Dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkaan uga diraya waana.
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Dagaal waa idinka dherginayaa." Oo muxuu hayaa idinkaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa: "Waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa." Waxba ninkaa kuma hadhin.
Saacado ka horna waxa weeyaan khudbaddaas uyuu jeedinayey oo Muuse Biixi ku saabsanayd. Iminkana waa inaga hooseeyaa, ciidanka SSB baa ku quraacday saaka.
Muuse Bixi baa la hadlaya. Ina Bixow, dalkan kaligitalis baan kaaga dhigayaa. Bal inanka yaree Habar Jecle hadla ee yidhaahda doorashaan doonaya, isagii Ilaahay subaba shidaya. Waxa kalena buufi niyow, dalka innagaa leh niyow.
Somaliland iyo Khaatumo ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsooneydeen inuu dagaal baraha bulshada saa u gilgilay, dagaalkaas oo u dhexeeya, ma dhihi karo Somaliland iyo Laascaanood, balse wuxuu dhexeeyaa qayb ka mid ah, amba sida Habar Jeclo la dhaho, qayb ka mid ah dadka degaa amba Somaliland. Dagaalkaas dhaawac, dhimasho intaba uu keenay. Dhimashada oo weliba tana Telegramka iyo meelo fara badan. Ku soo dhawow sariflaha Dheeg Money Exchange. Ma ku nooshahay Somaliland oo ma jeceshahay inaad la jaan qaado lacagaha isku beddelka doolarka iyo sidoo kale kaashka? Haddaba Dheeg Money Exchange wuxuu 24-ka saacba diyaar kugula yahay siduu kugu shaqeeyo, isagoo lacagaha kugu beddelaya qiimaha ugu sarreeya suuqa, kana sarreeya lacagtaad ka dhex bedelanaysid moobeelka ee 327-ka. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarkiisa gaaban 2428. Sidoo kale commentiga biikan ku qabtay WhatsAppkiisa kala xidhiidh. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Aad ku arkaysid dad muslimiina oo walaala oo si arxan darra lah isku baabiinaya. Haddaba ugu dambeyn ciidanka qaranka Somaliland iyagoo ku dhawaaqaya kelmadda ah Aabba Muuse, waxay ku dhawaaqayaan soo laabo, weliba tana doorashaha digi, doorashaha dhigi ee waxaa samaysaa keligii taliyo noqo oo qofkii kaa soo horjeestana annaga nagu daa, annaga aakhiro u dhaadheeranaa ee weligaaba saa ku hayso Somaliland. Arrintaas aad arrin aad ay ula yaabeen Soomaalidu. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna baaq nabadeed u soo diray reer Somaliland, isagoo leh doorashaad gelaysaan, dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawaca iska daaya, isagoo ku dhawaaqaya nabad. Muuse Biixi laftiisu isaguna khudbaduu soo jeedinaya isagoo ka hadlaya dagaalkaas. Adigu maxay kula tahay dagaalkaasi? May kula saxan tahay inuu sii socdo, mise waxaad u haysataa dagaal mala awaal ah amba aan jirin? Muuqaalka noo qorxay oo lagnoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda wararku ina soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen. Dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkaan uga diraya. Waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kasta oo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiibay nagu dheeraatay. Ilahay idinka waxaan rajeynaya inuu nabaddeeda deg deg u xidhno oonu dhammaanteen isugu tagno. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa. Haddana waa joognaa, soo maahan? Waa u jihaysanaynaa, waa tegay.
Muuse Bixi baa la hadlaya.
Ina Biixow, dalkan keligitalis baan kaaga dhigayaa. Bal inanka yaree Habar Jecle hadla ee yidhaahda doorashaan doonaya, isagii Ilaahay subaban shidaya. Inanka yaree Habar Jeclaa hadla yidhaahda doorashaan doonayaa, halkaas Habar Jeclaana kaaga dhacaya. Waxa kalena buufi niyow, dalka innagaa leh niyow. Keligitalis keligitalis dhalay baa tahay. Waddanka hayso, cid kaaga hadli karta iyo cid kula iman kartaa ma jirto niyow. Noo doorasha annagaa kula iman.
Qorilugud wallaahi saaka laygu warramay, waxaa laygu yidhi saako, waxaa laygu yidhi saaka Qorilugud odayaal iyo gabdhay lahaayeen baa laygu yidhi nimankii Axmed Garaaye. Saa waxaa idhi, war nimanka Axmed Gara hadlaayaan, dumar iyo rag hadlaayaan, Axmed Garaad waxuu ku gaangistarayaal, maxaa iyaga Isaaqa u geeyey? Macaynama qabtaan baa idhi. Maya, Axmed Garaad waa iska balo jeclo, Dhulbahantaha kale baa mishin gelinaya. Bal Axmed Garaadow waay hadda Habar Jeclo isku kaa soo raaciye. Bal Axmed Garaadow Dhulbahantaha kale ha ku badbaadiya. Waaya Jaamac, dumar iyo rag baad laynaysaa Axmed Garaadow. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ninka Axmed Garaad maanta ku faanaya dumar iyo rag baan laayay, guryo dadaan gala, waraxaas waa qalad Axmed Garaadow. Aniguna waa ka soo horjeedaa, dhiig islaamna wax lagu faara maaha. Saldanadii guud ee Dhulbahantaan ahay. Hadda ina Garaacali halkan fariin baan uga furaya. Ina Garaacaliyow, ha ku milmin Isaaq dambe, ha u jeejawaayo. Sababula ina Garaad Caliyow, saldanadeennu maaha in marba meel lala fadhiisto. Wallahi runtaa kuu sheegaya. Hadda dagaalkan ina Garaacalow in la khaldan yahay, Dhulbahanta khaldan yahay, ku dhawaaq inaade. Haddaad ku dhawaaqi weydo dee Axmed Garaadna hadha u hili maysid. Axmed Garaadna jar baad ka duulaysaa masaakiinta. Axmed Garaadna inaadeer jar baad ka tuuraysaa. Inaadeer run baa idiin sheegaya. Waryaa Dhulbahantow, dhiig islaam ma wacna. Naana soo qabsana naga ta. Dhiig islaam ma wacna. Anuu garaadkii baan ahay, saldanadii ugu sarraysay Dhulbahantaan ahay. Mar dhowto saacad ka bacdi Facebookan ka soo hadlaya, runtaan Dhulbahanto usoo sheegaya. Dhulbahantow, gurigiina haddaad fadhiisan weydaan, walaahi bilaahi tallaahi, anoo garaadka soola waxaan balla idigu qaadayaa meeshii laga yimid in dib loogu noqdo. Maxaa annaga naga gala Dhulbahante? Adeer, nin aan weligii dagaal gelin baa kuwaalaya. Nin aan weligii gurigiisa aanan dagaal u qaadin baa kuwaalaya. War dhiig islaam baa Dhulbahanta dhan ku farxaya. Reerka Dhulbahanta la dhahana waa reerka keliya hadday Isaaq waayaan caanimadooda hoos u dhacayso.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa. Waxba ninkaa kuma hadhin.
Waayahay, war aad baan salaamayaa ciidamada SSB. Marxuumkan waa dhintay, waa lagu cibaadaystay saaka. Saacado ka horna waxa weeyaan khudbadaas ayuu jeedinayey oo Muuse Biixi ku saabsanayd. Iminkana waa inaga hooseeyaa, ciidanka SSB baa ku quraacday saaka. Ilaahay camalkiisa ha ku abaalmariyo. SSB waa guulaysteen maanta, waa cibaadaysteen, waa adkayaal adkayaal dhaleen, waa laandheerayaal. Dhinacay kaa xigaan rag baa kaa xiga, waa rag nool oo waxa weeyaan amar iyo waxaa ku shaqaynin. Ciidamo la fasaxaya waxaasaa barateen huwaneeye, kuwani maaha, waa fasaxaystayaal weeye. Waxa aan sidoo kale halkan aan baaq uga diraya dhammaan beesha Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, kii xitaa ciidanka ku jira waxa weeye inuu qorigiisa soo qaato iyo gaadhigiisa la soo goosto. Waxa weeye dawlad iyo waxa yaan la isku hadlaynin iyo gurmad dawladeed waxa yaan la isku hadlaynin. Dagaalkuna ilaa hadda waa socdaa, Buu Hoodla iminka la kulaalayaa. In yar kadib waxaa laga yaabaa in Buu Hoodla la galaba. War aad baan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, jimco wanaagsan. Waxa weeye afkeeday kala daysan weydee, afkeeda ayay kala daysan weydee. Waxa weeyaan waa la isugu iman.
Qodobka koowaad, Dhulbahante iyo xulufadiisa in badan ayaannu ugu baaqnay nabad, waanay u cuntami weyde. Maanta waxaannu idinla qaadannay colaadda aad jeclaateen. Labo, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan Habar Jeclo gudo iyo debadba inay iska celiyaan ciddii ku soo xadgudubta naftooda, maalkooda iyo degaankooda.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane.